Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Megan, waxaana halkan ka ogaanaa in Megan ay dhamaysatay dugsigeedii dhexe, sidoo kalena hadda u gudbaysa dugsiga sare. Nasiib darrase waxay ka dhalatay qoys burbursan. Aabaheed iyo hooyadeedna waa ay kala tageen, sidaa darteed Megan waxay hadda la nooshahay hooyadeeda. Kala fogaanshaha qoyskeeda darteedna Megan waxay yeelatay shakhsiyad daciif ah. Kadibna sanado ayaa lasoo dhaafaya, waxaana arkayna in mar walba nasiibkeeda uu sii xumaanayo. Sidoo kalena shaqo walba oo yeesho waa laga soo burinaya, sababtoo ah waxay qof aan dadka la dhaqmi karin. Maalin maalmaha ka midna waxay arkaysaa ogeysiis loogu talagalay ciidanka, kaasoo weliba ah iskaa wax u qabso. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay ku biirto ciidanka si ay u noqoto qof xoog leh oo dadka la dhaqmi karo, sidoo kalena ay ilowdo geeridii saaxiibkeeda. Kadibna waxay fulinaysaa go'aankeedii, waa ayna safraysaa. Markay tagtana meeshan waxay wacaysaa hooyadeed si ay u wargeliso inay gashay ciidanka. Kadibna waxaa halkan ka bilaabanaya safarkeedii askarinimo, waxayna bilaabaysaa inay tababar la qaato asxaabteeda. Laakiinse farqiga u dhexeeya ayadii saaxiibkeeda ayaa ah in Megan ay ku adkaato tababarka, balse waxay si joogto ah isugu dayi jirtay inay wax barato. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii qalinjebinta, waxaana arkayna in dhammaan qoysaskii ay u imaadeen xafladda qalinjebinta ciyaalkooda. Laakiinse qoyska Megan ma aysan imaan. Megan aad ayay u muruganaysaa, islamarkaasna hooyadii aabaheed ayaa imaanaya kadib markii xafladdii dhammaatay. Meganna markay aragtay aad ayay u xanaaqaysaa, kadibna hooyadii ay isku raacayaan maqaayad ayagoo weliba wada sheekaysanaya. Islamarkaasna hooyada ayaa weydiinaysa magaceeda lagu qorayo liiska dadka faa'iidaystayaasha haddii ay ku dhimato dagaal, si ay markaas u qaadato magdhow lacageed. Megan markay su'aasha hooyadii maqashay aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ka tagaysaa meesha. Kadibna waxaa tababarkeeda cusub la wareejinaya magaalada California. Maalintii koowaadna waxay israacayaan laba ka mid ah asxaabteeda si ay tababarka isuga qaataan. Habeenkiina waqti dambe ay imaanayaan. Maalintii labaadna taliyaha wuxuu fahamsiinaya inay tahay askari ka tirsan ciidamada badda, sidoo kalena uusan u ogolaan doonin inay samayso qalad labaad, wuxuuna ku ciqaabaa inay nadiifiyaan xerada eeyaha tababaran. Isla markaasna waxay fulinaysaa xukunkeeda. Markii ay dhammaysana waxay arkaysaa eey aad u degan oo lagu magacaabo Rexy. Kadibna waxay isku dayaysaa inay soo dhawaato, isla markaasna eygii ayaa hal mar kusoo boodaya, kadibna aad ay isugu naxaysaa, waxayna kasoo baxaysaa meeshii. Kadibna waxay arkaysaa saaxiibkeeda eyga la joogo, waxayna ogaanaysaa inuu eeyaha tababar siinayo si ay u ogaadaan meelaha ay ku jiraan walxaha qarxa iyo miinada. Kadibna hogaamiyaha hadalkooda soo galaxgalaya, wuxuuna Megan u sheegay inay isdiyaariso, sidoo kalena waa inay xirtaa dharka loogu talagalay tababarka. Kadibna waxaa lagu soo deynayaa eeyaashii, islamarkaasna waxaa lagu soo deynayaa eygii Rexy. Ayadana markaas asagoo usoo cararaya waxay bilaabaysaa inay qayliso. Asxaabteeda markay arkaan waa ay ku wada qoslayaan. Kadibna waxay daawanaysaa si loo tababaro eeyaha, waxayna aadaysaa xeradii eygii Rexy uu ku jiray, isla markaana waxay u sheegaysaa inaysan ka cabsanayn. Kadibna waxay arkaysaa hogaamiyihii Martiin, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaad kamid noqdo tababarayaasha eeyaha. Martiinna waxa uu ku dhahayaa waa inaa heshaa darajooyin sare xagga jirdhiska, toogashada iyo weliba dhammaan tababarka kale. Kadibna waxay isku dayaysaa inay dadaal dheeraad ay sameyso. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysanaysaa imtixaankii, waxayna keenaysaa darajooyin sare. Isla markaasna waxay qaadaysaa shahaadadii, waxayna ula tegaysaa Martiin. Kadibna Martiin ayaa ku qoslaya, wuxuuna u dhiibaa sanduuq, wuxuuna ku dhahay sanduuqan waxaa ula dhaqantaa sida adigu oy u tababarayo oo kale. Ayadana waxay qaadanaysaa hadalkiisa, waxayna samaynaysaa wixii loo sheegay, marna ma quusanayso. Asxaabteedana markay arkaan oo ay ku qoslayaan. Maalin ayadoo asxaabteeda la joogta isbitaalka xoolaha si ay ogaadaan caafimaadka xoolaha. Kadibna tababarihii Rexy ayaa gacantiisa saara Rexy lugta uu dhaawaca ka ahaa. Kadibna Rexy ayaa qaniinayo, isla markaas tababarihii gacanta ayaa dhaawac kasoo gaarayo. Intaas kadib Martiin ayaa Megan ka dalbanaya in Rexy ay tababarto. Markii hore waa ay isku naxaysaa, laakiinse kadib waa ay aqbalaysaa, sababtoo ah fursad kale ma haysto. Kadibna waa ay baxaysaa, waxayna u tegaysaa Rexy ayadoo weliba wato cunto, waxayna ku dhahaysaa kaale soo gal guriga si aan cunto kuu siiyo. Kadibna eyga ayaa ku qaylinaya, laakiinse waxay iska dhigaysaa qof adag, waxayna ku dhahaysaa haddii aad hadalkayga maqlin meeshan ayaan joogaya, cuntona kuma siinayo. Waqti kadibna Rexy ayaa wuxuu galayaa xeradii, kadibna waxay u dhigaysaa cuntadii, waxayna ku farxaysaa in maanta uu amarkeeda qaatay. Maalintii xigtana waa ay soo wadaysaa si ugu tababarto inuu soo raadiyo meelaha qaraxyada ay ku jiraan, laakiinse waxa uu helayaa mid ka mid ah shantii qarax. Isla markaasna hogaamiye ayaa wax fahansiinaya, wuxuuna ku dhahay waa inaad iska daysaa eygan, sidoo kale aad ka daba socotaa adigoo weliba aan waxba u tilmaamayn. Ayadana markii iraac hadalkii hogaamiye, eygii waxuu helayaa dhammaan wixii loo diray. Intaas kadibna waxay Rexy u soo wadaysaa baaritaan caafimaad, isla markaasna dhakhtaradii ay u sheegaysa inuu yahay eyga ugu halista badan xerada. Kadibna Megan waxay go'aansanaysaa inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya eyga Rexy, sidoo kalena ay ula dhaqanto si naxariis leh. Kadibna Rexy ayaa u ogolaanaya in Megan uu soo dhawaado asagoo weliba aan dhaawacaynin. Kadibna waxay ogaanaysaa inay beri isla aadayaan howlgal muhiim ah. Isla markaasna Megan habeenkaas hurdo ayaa kasoo dhici weynaysa, waxayna ayaysaa Rexy, waxayna ku dhahaysaa waxaa aadaynaa beri howlgal muhiim ah, waxaana laga yaabaa inaan dhimano. Kadibna waxay ku dhahaysaa aad ayaan u cabsanayaa. Isla markaas Rexy ayaa fadhiisanaya sariirta, waxayna fahmaysaa inuu ilaalin doono ayada. Megan waa ay farxaysaa, sababta waxa uu u arkayaa sidii saaxiibtiisa oo kale. Maalintii xigtayna waxay isku diyaarinayaan inay safraan. Intii diyaaradda lagu jiray Rexy waxuu sameynaya buuq badan. Kadibna Megan ayaa Rexy ugu soo galaysa xerada, isla markaas Rexy waa aamusaya. Kadib markay diyaaraddii kasoo degaanna waxay salaamaysaa asxaabteeda, sababtoo qof walba xero kala duwan ayuu aadayay. Subaxii markii la gaarna waxay soo kala baranaysaa xerada, waxayna aadaysaa qaybta iyaa lagu tababar. Kadibna waxay isku diyaarinayaan shaqadii, waxayna qaadanaysaa hubkeeda. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in Rexy aysan kasoo daahayn. Kadib markay soo baxdayna waxay meesha isku baranayaan Matt iyo eygiisa Jiko, waxayna u sheegaysaa inay ka shaqayn doonto checkpoint, asagana waa uu soo dhaweynayaa. Waqti kadibna waxaa arkaynaa Rexy oo baaraya baabuur. Kadibna cunug yar ayaa Megan weydiinaya magaca eygeeda, ayadana waxay ku dhahaysaa Rexy. Laakiinse mid ka mid nimankii la shaqeeya ayaa digniin siinaya, isagoona u sheegay in magaca eygan aysan qofna u sheegin, waa haddii ay noloshiisa u naxayso. Habeenkii markii la gaarna waxay la hadlaysaa asaga.
Subaxii xigayna sidii caadadeed waxay siinaysaa tababarkiisa. 3 bil kadibna Megan waxaa loo dirayaa shaqo, sababtoo ah dhammaan dadkii la shaqeynaya waxaa loo diray howlgallo kala duwan. Ayadan markii aad meeshii loo soo diray, ayadii Rexy waxay heleen hub aad u badan. Markay xeradii kusoo laabtaan, asxaabteeda ay u hambalyeynayaan maadaama ay shaqadii kusoo guuleystay. Megan waxay ku dhahaysaa Rexy ayaa sameeyay guushan. Maalintaas laga soo bilaabana Megan iyo Rexy waxaa loo sheegi jiray inay qabtaan howlgallada ugu adag. Magaceedana wuxuu caan ka dhex noqday dadkii oo dhan. Ayadana waxay bilaabaysaa inay isbedesho shakhsiyadeeda, waxayna kasbanaysaa kalsooni badan. Rexyna wuxuu ku guuleysanaya howlgallo badan, wuxuuna markaa aqoonsanaya meelo badan oo miinooyin ay ku jireen. Maalin maalmaha ka mid waxay arkeen baabuur kusoo socda xawaare aad u sarreeya. Isla markii Megan iyo Rexy usoo dhawaadaan, waxaa ku qarxaya miino, laakiinse nasiib wanaag Megan dhaawac ma soo gaarayo, balse Rexy ayaa meeshii ku dhaawacmayo. Megan waxay isku dayaysaa inay daaweyso, kadibna waxaa ogaan in miinada loogu talagalay in lagu dilo Megan iyo Rexy. Kadibna nin la shaqeynaya ayaa dhahay miinada waa mid meel laga xukumayay. Kadibna waxay raacayaan filo, isla markaasna waxay soo aadayaan guri waqti dheer kahor laga guuray, waxayna ogaanayaan inuu ahaan jiray iskuul. Markay galaanna meeshii waxba kuma arkayaan. Kadib markay kasoo baxaan iskuulkiina waxaa soo weeraraya koox, waxaana lagu soo ridaa hubka noocyadiisa kala duwan. Kadibna Rexy waxa uu awoodaya inuu badbaadiyo mid kamid ah askartii, kaasoo madfac uu ku dhici rabay. Kadibna waxay kasoo cararayaan meeshii. Rexyna waxa uu fuulayaa gaariga, laakiinse Megan intaysan gaarigii korin ayay dhacaysaa. Isla markaas Rexy ayaa kasoo degaya baabuur si Megan u badbaadiyo, wuxuuna awoodaya inuu badbaadiyo, kadibna ay baabuurka isla raacaan. Intaas kadib markay kusoo laabtaan xeradiina waxaa arkayaan helicopter kaasoo sugaya si ay isbitaalka ugu qaadaan. Isla markaasna Matt ayaa ka ballan qaaday inuu daryeeli doono Rexy ilaa ay kasoo laabanayso. Meganna meeshii ay isaga tegaysa iyadoo murugaysan. Isla markaas Rexy aad ay ugu daba qaylinayay. Kadibna waxaa aragnay iyadoo dhakhtarkii uu ku dhahay waxaa dhegta kaasoo gaar dhaawac weyn, kaasoo weliba sabab u ahaa qaraxii dhacay. Maadaama xaaladaada caafimaad aysan hadda fiicnaan, laguma ogolaan inaa aado xerada. Kadibna Megan aad ay u muruganaysa, sababtaa maalmahan soo socda ma arkaysa Rexy. Kadibna waxay usoo laabanaysaa magaaladeeda. Waxaan arkay in aabaheed uu soo dhaweynaya, ayadana markii aragtay aabaheed hab ayay siinaysaa, waa ayna ooynaysaa. Kadibna guriga hooyada ay imaanaysaa, waxaana loo soo dhaweynaya si diiran. Intaas kadibna waxaa arkaya in maalin walba ay wacaysa xerada ciidamada, waxayna wareysanaysaa in Rexy uu xerada kusoo laabtay, laakiinse qofna uma jawaabayso. Kadibna waxaa arkaynaa hooyada oo hadiid siinaysa, laakiinse waxaaba arkaynaa in Megan ay nolosha ka dhacsan tahay. Maalintaas oo dhanna eygeeda ayay qof walba weydiinaysaa. Kadibna waxay usoo laabanaysaa xerada, islamarkaas nin la shaqey ay weydiinaysaa in eygeeda usoo laabtay. Asagana wuxuu u sheegay in hadda uu u imaanayo. Kadibna Rexy ayay soo dhaweynaysaa, islamarkaasna waxay usoo wadaysaa isbitaalka si ay caafimaadkiisa ula socoto. Kadibna Megan waa la dilacsiinaya, waxaana markaan kormeer ay ka noqonaysaa xarunta tababarka eeyaha, waxayna caawinaysaa askartii cusbeed. Kadib markay imaato qolkeedana waxay arkaysaa ubax, islamarkaasna waxay si lama filaan u arkaysaa Matt. Asagana wuxuu u sheegay in xeradan loo soo wareejiyey. Waxaana halkan ka arkayna in labadoodu jacayl ka dhex bilaabanayo. Maalintii xigtayna waxay ogaanaysaa in taliyaheedii uu dhintay. Taliyaha eegiisana maba ogol in qof kale uu tababaro, wuxuuna mar walba raadinaya saaxiibkiisii taliyaha ahaa. Isla markaasna Megan markii aragtay xaaladiisa aad ayay la murugoonaysaa. Habeenkii markii la gaarna waxay la hadlaysaa Rexy, waxayna dhahaysaa waxaa ii raacaysaa guriga, sababtaa maraba inaan sii joogo xerada ciidanka. Rexyna wuxuu fiirinaya ayada, waxayna ogaanaysaa inuu ogolyahay inuu raaco ayada. Maalintii xigtayna waxay soo haysaa Martin, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay baxdo. Kadibna Martin ayaa isku dayaya inuu qanciyo, laakiinse kama aqbalayso. Kadibna waxay soo haysaa isbitaalkii xoolaha dhakhtaradiina, maadaama ay ogtahay in Rexy uu yahay halisa. Sidaa darteedna waxay ku qoraysaa macluumaad in eygan uu yahay mid aan ku habboonayn in la korsado. Kadibna Megan ayaa ku xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa bedel waxa aa qortay, laakiinse dhakhtaradii ayaa ka diidayso. Intaas kadibna Megan waxay soo aadaysaa xerada. Kadibna waxay arkaysaa in saaxiibkeed uu Rexy tababarayo, sababtaa waxaa loo diri rabaa howlgal. Kadibna Megan waxay u tegaysaa Matt, waxayna ka dalbanaysaa inuu ka caawiyo in eygeed ay wadato, laakiinse Matt ayaa u sheegaya in eygan tababaran aan loon korsan karin sida eeyaha caadiga oo kale. Megan waxay bilaabaysaa inay isku oyso, isla markaasna Matt ayaa u sheegay in Rexy uu mar dhow ka tegi rabay xerada. Kadibna waxay uga tegaysaa meeshii uu ku jiray si ay u macsalaamayso. Rexyna wuxuu dareemaya in labaad aysan arki doonin. Kadibna waxay usoo laabanaysaa guriga. Maalintii xigtayna waxay arkaysaa hooyada inay u keenayso ey yar. Meganna markay aragtay way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa Rexy ey lamid adduunka ma saarno, sababta nolosheeda ayuu soo badbaadiyey. Kadibna waxay qaadanaysaa boorsadeeda, waxayna aadaysaa guriga aabaheed ayadoo weli murugaysan. Xaaladeeda nafsiyana mar walba ay kasii daraysa, waxayna gelaysaa depression. Kadibna waxay aadaysaa dhakhtar cilmi nafsiya, waxayna la wadaagaysaa sidii Rexy uu nolosheeda u bedelay. Dadkii meesha jooga markay maqlaan qisadeedna aad ay u saameynaysaa. Kadibna aabaheed markuu arkay xaaladda xun ay ku jirto, waxa uu u sheegay inay is adkayso, sidoo kale ay samayso wax walba ay rabto. Wuxuuna ku dhahay ilaahay mar walba aniga oon garab taaganahay. Isla markaas hadalkii aabaheed waxa uu siinaya dhiirigelin. Kadibna waxay wacaysaa xeradii ciidanka, waxaana loo sheegay in Rexy weli uu maqan yahay. Waqti kadibna waxaa soo wacay mid ka mid ah asxaabteeda, wuxuuna u sheegay in Rexy uu imaaday xerada isagoo weliba xaaladiisa caafimaad ay aad u daran tahay, waxaana laga yaabaa in laga saaro ciidamada. Meganna waxay ku dhahaysaa ma laga yaabaa inaan wato oo aan korsado? Saaxiibkeedna wuxuu u sheegay in feelkiisa ugu qoran yahay in eygan aan lagu korsan karin guriga. Kadibna Megan waxaa kusoo dhacaysa fikrad kale, waxayna la hadlaysaa nin siyaasi iyadoo weliba u sheegaysa Rexy iyo weliba waxyaabihii uu soo qabtay. Kadib dhammaan wargeysyadii iyo weliba TV-yadii waxaa lagu soo daabacay shaqooyinkii Rexy uu qabtay. Martin wuxuu fahmayay sida Megan ay u jeceshahay eyga. Kadibna Megan waxay la kulmaysaa Matt, asagana wuxuu u sheegay in taliyaha u ogolaaday inay wadato Rexy, isla markaasna aad ayay u farxaysaa. Kadibna waxay raadinaysaa Rexy.
Isla markii aragtidoo kale ay u wacdana, isagoona ord ayuu ugu imaanaya isagoo weliba aad u faraxsan. Meganna waxay bilaabaysaa inay isku oyso, kadibna waxay isla aadayaan guriga. Waxaan arkaynaa iyadoo la ciyaaraysa, sidoo kalena siinaysa daryeel. Maalin maalmaha ka midna waxay aadayaan xaflad lagu sharfaya geesiyaashii hore ee dagaalada kasoo qayb galay, waxaana lagu qabanaya garoonka baseballka. Isla markaasna Megan waxay halkaas ka sheegaysaa guulihii uu soo sameeyey, weliba dhammaan dadkii uu noloshooda badbaadiyey. Dhammaan dadkii ma joogin waxay u sacbinayaan ayada. Waxaana arkaynaa in hooyadii aabaheed ay markaan ku faanayaan guusha ay samaysay gabadhooda. Meganna waxay fiirinaysaa eygii Rexy guusha uu sameeyey iyo weliba si ay isugu badashay qof aan waxba qabsan karin, kadibna ay u noqoto qof guulaystay. Waxaas oo dhan waxaa ka caawinaya Rexy. Kadibna waxay isla noolaayeen in muddo ah ilaa 2012kii uu ka dhintay Rexy. Kadibna Megan jaceylkii u qabtay Rexy darteed waxay u noqonaysaa dhakhtaradda xanaanada xoolaha si ay u caawiso xayawaanada. Waxaana halkan ugu tusayaa sawirka saxda ah ee Megan iyo Rexy. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.